Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana warka idin akhrinaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: haweeneyda ah ayaa lagu toogtay suuqa ganacsiga ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka. Shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta ka furmay magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kormeeray cisbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne. Garsoorayaal iyo xeeryaal ka socday maxkamadaha maamul goboleedyada dalka ayaa tababar looga furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan ah maamulka Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah doorashooyinka madaxtinimada Afghanistan ayaa ka bilowday gudaha wadankaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka xilligan ugu door karoon. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.